Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag waay, wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Wacanoo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab oo howlgallo ka fuliya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray dalka Eritrea. Kulan wax laysaga weydiinayay amniga Beledweyne oo maanta ka qabsoomay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dowladda Imaaraadka Carabta oo ballan qaaday in ay gurmad gaadhsiin doonto deegaanada lagala wareegay Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Muqdisho ka daafuray shirweynaha qaran ee waxbarashada. Akhbaaraadka dibadda warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weynna waxaa ugu dooro Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ku dhawaaqday shirkad diyaaradeed oo cusub.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan, habeennimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawa. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kale oo intaa ka faahfaahsan oo habeennimadeedii si aan bakhaadi doono Maxamed Ibraahim Axmed. Aynu ku bilownay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kumaandooska Danab, ayaa maanta howlgal ka dhana Al-Shabaab ka fuliyey deegaano u dhow magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Ciidamada ayaa inta ay howlgalka wadeen waxa ay ku guuleysteen in ay soo saaraan miinooyin Al-Shabaab kuwaaseen hareeraha wadooyinka, waxaana miinooyinkan ciidamada soo bixiyeen iyaga oo aan ku qarxin. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee howlgalkan hogaaminaysay ayaa sheegay in ay tageen deegaano Al-Shabaab ku sugnaayeen, balse isaga carareen markii ay tageen ciidamada xoogga dalka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo ka wada deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay joogaan Al-Shabaab. Howlgalkan ayaana imaanaya xilli dhowaan la filayo in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka qaadaan guluf dagaal oo lagula wareegayo degmada Ceelbuur. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray shirweyne qaran oo ah shirweynaha waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sakariya Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinta la diyaara.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daahfuray shirweynaha qaran ee waxbarashada dalka, wuxuuna tilmaamay inay dowladdiisa ka go'an tahay dib u soo noolaynta nidaamka iyo tayeynta nidaamka waxbarasho ee dalka. Madaxweynaha oo dul istaagay qorshaha dowladda ee baahinta adeegga waxbarasho oo tayo leh iyo xaqiijinta manhaj mideysan oo qaran oo wax lagu baro ubadka Soomaaliyeed ayuu xusay in laga shaqaysiin doono 10,000 oo macallimiin oo Soomaaliyeed si kor loogu qaado fursadaha waxbarasho ee heli karaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa sheegay in fursadaha waxbarasho ee xilligan ay helayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ay aad u hooseeyaan, taasi oo caqabad ku ah dhisidda mustaqbal wanaagsan iyo xaqiijinta yoolasha horumarineed ee dalka.
Yoolalka siyaasadeenna waxbarasho dowladda haddaan nahay Soomaaliya way cad yihiin. Kow, inaan kordhinno isqorista iskoolaadka ay ardadu isqorayaan, waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo access, gaaritaan. In la kordhiyo iskuulaadka tirada ardayda ah ee gelaysa waa qodobka koowaad. Kan labaad, in la dhaqangeliyo wax Manhaj habaysan oo wax lagu barto. Waxbarasho iska dadaal, wax kuma dheelay sida bal uun ba'ta'diina dhig, muxuu ahay, buug xagga ka soo qaad, mid kale xagga ka soo qaad ma aha. Manhaj qaabaysan, midaysan oo loogu talagalay inuu soo saaro qof Soomaali ah oo toosan. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, in la hubiyo barid taya sare leh. Manhajkii waa haynaa, iskuulkii waa furan yahay, macallinkii waa keennay. Waxbarashada tayada sare leh macallinkaa ka mid ah. Waan arkaynay maanta nambaradii halkaan loogu soo dhigay macallimiinteenna maanta waxbarashada ka shaqaysa, inta tababaran iyo inta aan tababarayn. Inaan macallinka tababarno oo aaliyaadkii oo wax ku fududayn lahaane loo helo intii suurtagal ah loo heli karo.
Aad ayuu mahadsan yahay Sakariye Bashiir oo nala soo codsiinayay faahfaahinta warkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wafdi uu hogaaminayo ayaa caawa gaaray magaalada Asmara ee dalka Eritrea, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey isla markaana uga bilaabatay booqasho 2 cisho ah. Wafdiga madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Asmara kusoo dhoweeyey madaxweynaha Eritrea, iyadoo oo intaasi kadib la geeyay xarunta madaxtooyada Eritrea ee magaalada Asmara. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa Eritrea ayaa ka wada hadli doonaa xoojinta xiriirka labada dal, arrimaha gobolka, waxaana booqashadana ay noqonaysaa markii saddexaad ee uu madaxweyne Xasan Sheekh ku tago dalkaas tan iyo markii la doortay. Dalka Eritrea ayaa waxaa hadda ku sugan oo tababar uu ugu socdaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, kuwaasoo la qoray markii uu xil ka qabtay madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana xusid mudan in dalka dib loogu soo celiyey ciidamo tababar loogu qaaday dalkaas Eritrea xilligii uu dalka maamulayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii aan Beledweyne usoo laabano, kulan wax laisaga weydiinayay amniga Beledweyne ayaa maanta ka qabsoomay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinay.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Amniga Hirshabelle iyo Taliyaha Qaybta Guud ee Booliiska Gobolka Hiiraan Korneyl Isxaaq Cali Cabdulle ayaa gudaha saldhigga booliiska Beledweyne kaga qayb galay kulan loogaga hadlayay dhinaca amniga, sidoo kalena uu goobjoog uu ka ahaa taliyaha saldhigga booliiska Beledweyne. Mas'uuliyiintan ayaa ujeedka kulankooda ugu weyn waxa uu ahaa adkeynta ammaanka Beledweyne, maadaama dhowaan la sugayo in ay curato bisha barakeysan ee Ramadaan. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan ayaa u sheegay dhammaan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska, inay si wanaagsan bulshadooda ay u sugaan amniga, maadaama dhowaan ay dhalan doonto bisha barakeysan ee Ramadaan.
Maanta waxaan iyo maalmahanba waxaan kormeer ku haynay shaqada ciidanka booliiska gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Waa ogtihiin muddo dheer oo 8 bilood ah gobolkan waxaa lagu jira dagaal loogu xoreynayo argagixisada Alqaacidada. Dagaalkaasi ciidanka booliiska qayb libax ayay ka qaateen, hadday tahay ciidan, hadday tahay gaadiid iyo hadday tahay warsgaarsiin, inta wixii aan haynay kaalin mugle ayay ka qaateen. Ragna waa noogu dhintay, ragna waa nooga dhaawacmay, ragna hadda weli waxay ku jiraan jiidihii difaacay ku jiraan oo cadowga laga xoreeyey. Annaga ka booliis ahaan, ka talis ahaan, ka taliya ahaan, waxaa ii yaalla inaan deegaanadii la xoreeyey sidii loo gaarsiin lahaa booliiska Hirshabeelle ee gobolkan uu leeyahay. Waa shaqooyinka hadda aan diyaarinayno, gacanta ku hayno, waa inaan deegaanada dhammaan gaarsiino laga xoreeyey Al-Shabaab iyo inaan dib u sixid ku samayno deegaanadii hore iyo degmooyinka gobolka oo runtii ay qaraxyo waaweyn ay ragaadiyeen, dhibaatooyin badan ay ka geysteen. Haddana waxaan ka shaqaynaa, aan diyaar u nahay sidii ammaanka magaalada loo ilaalin lahay, magaalada, khaasatan magaalada Beledweyne.
Sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Hirshabelle ayaa dhammaan saraakiisha, shacabka iyo sidoo kale askarta dowladda ugu baaqay in ay ka wada shaqeeyaan amniga.
Ciidan fresh ah oo booliisku ay leeyihiin ayaa goobtan isugu yimid. Dhiirigelin dheer kabacdi taliyaha qaybtu markii uu sameeyey, innaguna aan la hadalnay, waxaa ka soo baxday natiijo wax ku ool ah Oo amnigan magaalada Beledweyne wax ka qaban karta. Ciidan boliisa haddii uusan shaqaynina magaalo lagama shaqayn karo. Sidaa awgeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaa taliyaha qaybta oo isbeddel weyn ku sameeyey nidaamkii boliis ee waayahan wasaaradda amnigu ay la amaka.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ballanqaad u sameysay ama ballanqaaday inay gurmad gaarsiin doonto deegaanada dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinay.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa maanta magaalada Muqdisho kula kulmay safiirka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta Danjire Axmed Jumca Al Rumeysi. Kulankan ayaa waxa uu ka dhacay xarunta safaaradda Imaaraadka Carabta ee magaalada Muqdisho. Ayaa gudoomiyaha iyo danjiraha waxay kaga wada hadleen doorka ay dowladda Imaaraadka Carabta ee la tacaalidda arrimaha abaaraha iyo sidoo kale mashaariicda horumarinta iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka guud ee hay'adaha Isutagga Imaaraadka Carabta ka shaqeeya arrimaha gargaarka, yareynta musiibooyinka iyo sidoo kale gurmadka degdega ah. Gudoomiyaha ayaa ugu horeyn dowladda iyo shacabka Imaaraadka Carabta waxa uu kaga mahadceliyey garab istaagga shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu ka codsaday inay sii wadaan dadaalkooda iyo garab istaagooda shacabka Soomaaliyeed, isaga oo si gaar ah kaga codsaday dowladda Imaaraadka Carabta inay kala shaqeyso sidii wax looga qaban lahaa dadka ku nool goobaha laga qabsaday Al-Shabaab. Safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya Axmed Jumca Al Rumeysi ayaa ballan qaaday inay la shaqeyn doonaan dowladda federaalka Soomaaliya oo madaxweyne uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, sidoo kalena ballan qaaday inay si dhow ula shaqeyn doonaan Hay'adda Maareynta iyo Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo SOMDA.
Halkaa warkaasi ka dhageysanaysaan waa warbaahinta Hiiraanweyn. Akhbaaraadkii gudaha ayaad soo dhagaysateen, bal markana akhbaaraadka caalamka. Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday bilowga shirkad diyaaradeed oo cusub, taasi oo qeyb ka qorshe magaalada Riyaad looga dhigayo xarun socdaal oo caalami ah oo la loolanto magaalooyinka Dooha iyo Dubai. Riyadh Air ayaa ujeedkeedu yahay inay duulimaadyo ku tagto in ka badan 100 goobood oo caalamka ka hor 2030-ka, waxaa sidaasi qortay wakaaladda wararka rasmiga ee loo soo gaabiyo SBI. Boqortooyada Sacuudiga ayaa eryanaysa hadafyo dhanka socdaalka oo damaaci ah, kuwaasi oo qeyb ka ah aragtida dhaxal suge Maxamed bin Salmaan ee Vision 2030-ka, oo ay ku jirto in tirada rakaabka ah ee sanadlaha la saddex jibaaro 10-ka sano ee 10 sano gudahood, lana gaarsiiyo 330 milyan. Bishii Nofembar, saraakiisha Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday qorshaha garoon diyaaradeed oo cusub oo laga sameynayo Riyaad, kaasi oo uu ku fadhin doono dhul 57 kilomitir oo isku weer ah, islamarkaana qaadi kara 120 milyan oo muhaajiriin ah sanadkii markii la gaaro 2030-ka iyo 185 milyan sanadka 2050-ka. Shirkadda diyaaradeed ee cusub waa qaybtii ugu dambeysay xirmooyinka waaweyn ee mashruucyadeenna, taasi oo xoojin doonta, ayaa lagu yiri, kaalinta dalkeena ee xarun socdaal oo caalami ah. Waxaa sidaasi Twitterka kusoo qoray wasiirka gaadiidka Sacuudiga Saalax Al Jazeer. Guud ahaanba waxaa intaa ku eg, saaxiibayaal, habeenimadan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Soo jeedintu waa Maxamed Ibraahim Axmed. Mustafa Cali Cadow ayaa soo saaray, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadanna wuu farsameynayey. Cid allaaliyo ciddii uu seegana waxay dib uga daalaco karaan isagoo maqal iyo qoraal iyo sawireyntaba baraha internetka ku leenahay www.hiranweyn.com ama .net. Waad ku mahadsantihiin la socodkii la jaanqaadka warkeena. Waa dhammaanteen oo dhammaanteen inaad leh nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.